Waxaan si gaara u salaamayaa oo aan hambalyaynayaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa aynu munaasabadooda joogno. Hambalyada jaamacadda la wada hambaliyeeyey ayaanana hambalyaynayaa. Run ahaantii waxaa halkan ka hadlay agaasimihii guud ee tacliinta sare oo qiray qiimayntii ay sameeyeen jaamacadda Beder inay wanka gashay oo ay jaamacadaha maanta waddankeenna jira ay ugu mudan tahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa markaa jaamacadda Beder inay tahay, sida agaasimuhu sheegay, jaamacadda koowaad ee jaamacadaha waddanka ka jira. Waxaan rajaynayaa inay jaamacadda Beder halkaa ka sii wado horumarka ay hiigsanayso. Asalanba jaamacadaha iyo macallimiinta labadaba waxaa lagu qiimeeyaa maha keliya waxa ay dhigaan iyo sida ay u dhigaan, laakiin iyana qiimaynta jaamacadaha waxa qeyb weyn ka qaadata wax soo saarkooda cilmi siduu yahay, maxay daraasada soo saareen, aqoonta maxay ku soo kordhiyeen, dhibaatooyinka bulshada ay la nool yihiin haysta cilmi baadhiso noocee bay ka sameeyeen. Marka runtii jaamacadda waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay teachingka iyo wax dhigista waa wanaagsan tahay, inay iyadana hormuud ka noqoto oo ay uga gudubto inay noqoto xarun cilmi baadhineed. Dunida jaamacadaha cilmiga baadha, jaamacadahana marka la qiimeynayo qeyb weyn bay ka tahay cilmi baadhista ay jaamacaddu samaysay iyo waxyaabaha ay baadhay. Badina aqoonaha aynu aragnoo dhan dunida jaamacadaha soo saara, technology-ga socda iyo wax kasta, maxaan ku dhahdaa, ama telefoon ha noqoto ama maanta dee halka la marayo dunida technology ahaan waa aynu la soconnaa. Taasaan runtii aad iyo aad ugu bogaadinayaa. Ma doonayo maanta inaan siyaasad ka hadlo, laakiin kelmad yar baan run ahaantii doonayaa inaan idhaahdo. Dhibaatooyin fara badan fara badan baa maanta waddankeenna ka jira, ama colaad ha noqoto, ama sixir barra ha noqoto, ama dhaqaale xumo ha noqoto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dhibaatooyinkaasi naga kor qaado. Waxaa run ahaantii waxyaabaha aadka iyo aadka qalbigeenna maanta xaganaya waxaa ka mid ah in boob uu ka socdo waddankii, dhul iib uu ka socdo waddankii, aad mooddo in la liqay. Laakiin arrinta xanuunka badani waxay tahay liqistaa waddankii la liqay, cagihii waddanku dalqada ganacsataday ka sii muuqdaan, dalqada ganacsatadeeday ka muuqdaanay ka sii jeedaan. Waar ganacsatoy, waar Ilaahay ka baqa, war wixiina ha iska xaaraantinimaynina, waar dadkaa masaakiinta ah. Saaka waxaa la ii sheegayey markaan soo socday, telefoon baan idiin soo diro, wixii ii sheegayey qof xanuunsanaya oo maskaxda ka xanuunsanaya oo inta qasab lagu raraya saaka meel aanu adeeg caafimaad ka soo gaadhi karin, danyaru yahay oonu suuqa ka soo adeegan karin, magaalada aanu iman karin, in maanta xoog halkii uu deganaa inta lagaga saaraayo nin ganacsadaahi ku doonaba ha ahaadee halkaasi berrito uu doonayo inuu fooq weyn ku dhisto. Wallaahi inaan fooqaa lagu xaragoonayn. Haddii dunida la joogo, aakhirana waa dambaysaa. Maanta waxaynu ognahay dhallinyarada jaamacadaha ka baxda mar walba waxaa la yidhaahdaa: "Waar dhallinyaray, fikrad cusub keena, waar shaqeeya, waar maxaan ku dhahdaa, innovation la yimaado, idinku business iyo abuurtaa," la yidhaahdaa. Laakiin waxaa runa shan dhallinyari maanta hadday isu tagaan oo ay fikrad fiican la yimaadaan oo la arko fikraddaasi inay shaqaynayso, nin 20 milyan akownka ugu jira inuu sidii haagta adagta fikraddaa la boodaayo oo dabadeetana uu, maxaan ku dhahdaa, markiiba isaguna businesskaa la gelay. War ninka Ilaahay halka sare wax ku siiyey, waar xaabka dadka ha uga tago, xaabka masaakiinta ha uga tago, waxa yaree hoose dadka ha u daayo.
Ganacsatada mar labaad waxaan ku celinayaa, shacabku waa idin arkaa, boobkaa waddanka qaybina ka tiin waa la idin arkaa, dalqadiina in lugihii dalku ka sii jeedaan waa la idin arkaa. Wallaahi inaan laydinkaga hadhin. Ilaahay ka cabsada, masaakiinta waxooda u daaya. Wasalaamu calaykum.